Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Kusoo dhawaaw Beero Ubax Wanaagsan. Magacayga waxaa la yidhaha Hooda. Maanta waxaan soo xirtay qamaar cagaar ah. Cagaarka waxaa la yidhaahaa dalka aan joogno waa rajo. Magacaan u yeeli doono Ilaahay haduu yidhaaho barnaamijkana waxay noqon doontaa Hooyo Rajadaadii ama wax kale usoo dhow. Marka waxaan la hadlayaa hooyooyinka Soomaaliyeed oo qurbo ku noolka ah. Ilaahay haduu yidhaaho, maxaa dhacay, anaa hooyo ah, anaa qurbo ku nool. Anigu waxaan uga duwanahay hooyooyinka cusub, halkan baan ku koray. Anoo 12 sano jiro baan halkan imaanay, dalka Jarmalka imaanay, aan ku barbaaray, ku guursaday, ilmo ku dhalay, cunug ku dhalay, alxamdulilah. Marka waxaan dareensanahay hooyooyinka Soomaaliyeed inay, maasha Allah tabaaraka Allah, inay aada u dadaalaan oo ay ilmahooda isku taxluujiyaan si fiican inay u barbaariyaan, ay runtii niyad fiican iyo qalbi wanaagsan ay haystaan, inay dadaalayaan 365-ta beri. Aan mar horena aan afkayga kasoo baxay, 24 saacadood hooyada Soomaaliyeed inay u taagan tahay meel walba ay joogto. Hataa Soomaaliya joogto, waan ogahay waxaad rabtaa mar walbo ilmahaaga inay guuleystaan, ilmahaaga inay wax fiican gaaraan, ay diinta ku fiicnaadaan, ayna ku fiicnaadaan adduunkaneetoole, iskool iyo jaamacad iyo wax fiican ay bartaan. Taasoo sababta ay tahay inaan waxbarashada aada uga dambeyno meel dal burbur aan ka imaanay, oo badi hooyooyinka Soomaaliyeed aynan fursad ay u haysanin inay wax bartaan, ay aada u jecel yihiin inay ilmahooda ay faciis karoon iyo faciid karoon ay noqdaan, la arkin oo la maqlin. Taasna sax baa ku leedahay. Ani xataa waa jeclahay wiilkayga, Ilaahay haduu yidhaaho, maalintoo inuu wax gaaro uu jecel yahay, insha Allah, oo kheyr qaba. Marka walaalayaal, hooyo macaan, maanta hooyooyinkan la hadlayaa, waxaan rabaa inaan ku dhaho guushaasay toole waxaad gaaraysaa markaad adigu adiga laftigaaga ah shaqsiyadaada xataa aada dhowrtid. Maxaa dhahay, qof dadaalayo 24 saacadood, jiifka xataa ku fakarayo, walwalayo oo kufayo, dhacayo, oynayo oo fakarayo oo isleh maxaan u guuleysan waaye, maan guuleysto maanta o dhan, guuleyska madaxaaga ka socdo, oo laakiin marmar aad kufaysid oo aad dib u noqonaysid, aad arkaysid wixii aad jecleyd inaadan gaaraynin. Maxaa sababtay u tahay? Sababyaal badan baa jiro, ma ku aqaani hooyaday Soomaaliyeed, laakiin waxaan rabaa inaan kaala taliyo hal wax oo muhiim ah oo xaal ah, oo fadlan haddaad ka heshid aad isticmaashid. Maxaa dhacay, qof intaasoo dhan dadaalayo oo kufayo oo oynayo oo maasha Allah haddaba sidoo kale hataa faraxsan, wuxuu u baahan yahay naftiisa inuu dhowro. Qofka naftiisa dhowra, qofka naftiisa ka shaqeeya, qofka nasta, qofka madaxiisa u nasta, qofka wax yar isku taxluujiya inuu soo sheekeysto, soo baashaalo. Laga yaabay qaarkiin inay foolxumo inala tahay naagaha ama hooyooyinka inay banaanka u baxaan oo ay soo sheekeystaan oo soo wareegaan, laakiin waa muhiim. Qofka waxaa la yidhaahaa markuu jawi fiican soo qaato, dad la soo hadlo, markaasay toole wuxuu dareemi karaa isbedel. Adoo faraxsan oo maasha Allah, maxaa la yidhaahaa, naafto badan isku soo shubtay, ya energy badan soo qaadatay oo faraxsan baa gurigaada imaanaysaa. Markaasaad kasii shaqaynaysaa guushii gurigaaga quruxdiisii, ilmahaaga quruxdooda, guurkaaga quruxdiisii. Markaasay toole aad kuwa kalena faraxtinta aad maalintaas soo qaadatay la qaybsan kartaa. Laakiin farax say u dareemaysaa haddaad maalin Ilaahay keeno 24 saacadood aad ordaysid ordaysid, marathon camal? Qofku wuu daali, neeftaa ku dhegaysa, marka dambena wuu dhacayaa, ya wadnahu istaagayaa, xanuun baa kugu dhacayo. Qurbo joog markaan nahnay, markaan dadkii walaal, eeda makuu joogto, habaryar makuu joogto, eyeeye makuu joogto, hooyo makuu joogto, ina abti makuu joogto, adiga lee waaya, gabar booyaasana ma joogto, qof walba inuu kacaa. Ya Soomaaliya waxaa lagu yahay malaynaya fadhi weyn, heblaayo iisoo qaba shaaxa, heblaayo kan ii samee. Laakiin halkan waa in la dadaalaa. Halkan ay meesha la joogo waad kufi, waa dhici. Sideed ciyaal baad haysataa, shan baad haysataa, lix baad haysataa, afar baad haysataa. Ilaahay suu noo kala siiyey ilmaha. Marka walaalayaal, naftiina dhowra, saaxiibyaal yeeshta, banaanka u baxa. Banaanka markaad u baxdid ood soo wareegtid oo bulsho fiican oo naftaada ku roon, mid waxaa weeye bulsho saaxiibyaal, qaylo iyo buuq.
Aad la qaybsanaynin oo aad nasanaysid, aad soo shaaxaysanaysid, aad soo qur-aan akhrisanaysid, aad masaajid tegaysid, aad qof booqanaysid. Markaad soo laabatidna, maasha Allah, sidaan iri aad leedahay: "Waan imaaday, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin," adoo shaatigaagii sharafta ahayd, shaatigaagii hooyadii fiicnayd, shaatigaagii hooyadii samarka badnayd oo qaylinaynin oo habaartamaynin oo maanta oo dhan telefoon dhegta ku haysanin baa tahay markaas. Laakiin haddaad taas samaynin, dee dhibaatada inuu kuu buuxsamo, caloosha kuu buuxsanto, madaxa kuu buuxsanto, aad qarxaysaa, aad ilmihii ku qarxaysaa, ilmihii ku qaylinaysaa. Marka insha Allah guushu waxay tahay, guusha fiican waxay tahay qofku markuu faraxsan yahay, markuu isku qanacsan yahay, markuu alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin uu leeyahay: "Alxamdulilah, wax walba igu dhacaan, laakiin anna aan naftayda ka shaqaynay, naftayda dan yeerayo, aan isku sheegayo waxa fiican, aan waxa fiicanna ku dadaalayo." Marka insha Allah ila qaybsada oo haddaad ka heshay, Ilaahay hadduu yidhaho, isticmaal. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Real love is for the people you can trust. Got your back no matter what. Even when push comes to shove. I'm talking real love. It ain't something that you can touch, 'cause it's a gift sent from up above. It's for the sake of Allah. We can all think back on the people we love, everything that they've done for the sake of Allah. From the smiles they